Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo kulan la qaatay saraakiisha ciidanka asluubta qaybta Galmudug iyo maamulka magaalada Gaalkacyo, ayaa looga hadlay sugidda amniga xabsiga weyn ee Galmudug ee laga hirgeliyay magaalada Gaalkacyo oo dhowaan xaragga laga jari doono, iyo tayeenta iyo qalabaynta ciidamada asluubta qaybta Galmudug. Kulanka ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey sidii loo dhammaystiri lahaa agabyada xabsiga. Kulanka marka uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta, gaashaanla sare Suleymaan Maxamed Axmed Dulmadiid, isagoo ka warbixiyey kulanka.
Wafdiga taliya ayaa ahaa korgelidda xaaladda guud ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo oo dhowaan laga furi doono xabsi weyn ay ka howlgeli doonaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo u diyaargaroowid iyo daadejin nidaamka cadaaladda ee gobolada iyo dowlad goboleedyada ayuu ku qotomaa safarka imaanshaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, annagoo u kurgelayno baahiyaha ciidanka ee ka jira halkan, hadday u baahan yihiin cudud iyo ciidan lagu soo kordhiyo, qalab iyo farsamooyinka ciidanka ka howlgeli doona dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu shir la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo, oo ugu horeeya maamulka, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoo kormeer ku tagay xabsiga guud ee degmada Gaalkacyo dhowaana la furi doono. Safarkeenna iyo shaqada aan u imaan halkan intaas ayuu ahaa.
Xabsigan oo baaxadiisu ay aada u weyn tahay ayaa dabooli doona baahiyaha dhanka xabsiga ee ka jira deegaanada Galmudug. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.